Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ku soo dhowaada qayb ka mida barnaamijkeenii xiisaha iyo xamaasadda badnaa ee aan idinkugu iftiimin jirnay xogo iyo xaqiiqooyinka idinka qarsoon. Barnaamijkeenna waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa caasimadda hogaamisa waddanka ugu dadka tirada badan leh qaaradda Afrika. Waa caasimadda waddanka dadkiisu ku hadlo in ka badan 511 luuqadood. Waana caasimadda hoggaanka u haysa waddanka ka kooban 36da maamul goboleed. Waddankaasoo kaalinta toddobaad kaga jira caalamka waddamada dadka ugu tirada badan leh. Caasimadda waddanka Nigeria ee Abuja. Abuja waxay hoggaanka kala wareegtay magaalada Lagos sannadkii 1976dii. Lagos oo weli ah magaalada ugu dadka badan magaalooyinka waddanka Nigeria, welina waxay sii haysataa magaalada ganacsiga dalka. Waxay caasimad u tahay dad lagu qiyaasa 200 oo milyan oo ruux. Qiyaasyahanada ka faallooda koritaanka dadka ayaa cabbiray sannadka 2050-ka, waa haddii Ilaahayna gaarsiiye, in Nigeria dadkeedu gaari doono 400 oo milyan, iyadoo loo sababaynayo in ay yihiin waddanka adduunka ugu badan ee mataanaha dhala. Caasimadda Nigeria waxay si khaasa u martigelisaa dad dhan 4 milyan oo ruux, halka magaaladii ay caasimadda kala wareegtay ay ku nool yihiin dad ka badan 16 milyan oo ruux. Guud ahaanna waxaa looga hadlaa Nigeria oo idil 511 luuqadood, halka luuqadda koowaadna ay tahay luuqadda Ingiriiska. Abuja waxay horkacdaa bulsho xiise iyo xaraarad ku qabta ciyaarista kubadda cagta, waxayna ku guulaysteen koobka qaaradda Afrika ee loo yaqaano African Cup of Nations muddo 3 jeer ah. Guud ahaan waxaa ka soo baxa waddankan ciyaaryahano heer caalami ah, iyadoo aan ka xusayno kubad sameeyihii khadka dhexe uga ciyaari jiray kooxda boqortooyada London waa Chelsea, John Obi Mikel, asagoo kula guulaystay kooxdiisa koobkii dhagaha weynaa ee Champions League sanadkii 2012dii.
Mikel 11 sano oo uu ciyaaryahan ahaa wuxuu ciyaaray 372 ciyaarood, isagoo ku guulaystay 91 koob. Abuja waxaa ka soo jeeda oo dhex mushaaxa ninka ugu taajirsan qaaradda Afrika, waana ninka lagu magacaabo Aliko Dangote. Taariikhyahanadu waxay Xuseen Aliko inuu naftiisa ku qanciyey inuu yahay ninka ugu qanisan qaaradda lagu naynaaso qaaradda madow waa Afrika kadib markuu lacag ku sharaxay sariirtiisa jiifka kuna laday habeenno badan halkaas. Nigeria oo lagu tilmaamo inay tahay 200 oo milyan oo ruux, 50% waa Muslim halka 40% ay yihiin Kiristan. Fadlan haddii aad nala soo gaadhay gunaanadka barnaamijkeena, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe-ka noo saadhid soona booqatid YouTube channelkeena Liibaan Xikmaawi.